Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo maalin un ay naga xigto wadahadallo si weyn isha loogu hayo oo la filayo inay furmaan maalinimada Khamiista. Waxaa soo baxaya xogo cusub oo muujinaya in Turkiga uu dadaal badan geliyey sidii uu keligiis u hogaamin lahaa dhexdhexaadinta, balse arrintaasi waxaa ka hor yimid mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa wadda qorshe cusub oo ay ku kala qaybinayso mucaaradka, halka dood adag ay ka taagan tahay habraacyada amni ee kulamada soo socda. Maxaa dhab ahaantii socda? Yaa hogaaminaya wadahadallada? Maxaana la filan karaa kulamada Khamiista? Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadaladii hordhaca ahaa ee loogu gogol xaarayay kulamada la filayo inay Khamiista ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo la filayo inay iskugu yimaadaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Sida ay sheegayaan xogaha la helayo, kulamada shalay waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dejin lahaa jawi siyaasadeed oo oggolaanaya in wadahadallada ku furmaan is-afgarad iyo kalsooni dhex marta dhinacyada. Wararka ayaa tilmaamaya in saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga ay la kulmeen labada dhinac, iyagoo ku booriyey inay muujiyaan dabacsanaan iyo tanaasul siyaasadeed si loo gaaro heshiis laga wada faa'iidaysto. Saraakiisha Turkiga ayaa la sheegay inay caddeeyeen in Ankara ay Soomaaliya u aragto dal muhiim u ah istaraatiijiyadeeda gobolka, islamarkaana ay rumaysan yihiin in xal siyaasadeed lagu gaari karo wadahadal toos ah. Xogaha ayaa sheegaya in Turkiga uu ka muujiyey niyad jab weyn in aan loo ogolaan inuu keligiis hogaamiyo dhexdhexaadinta, kadib markii siyaasiyiinta mucaaradka ay ku adkaysteen in geedi socodka ay qayb ka noqdaan dalal iyo hay'ado kale oo caalami ah. Dhanka kale, wakiilada Villa Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay dood ka keeneen in mucaaradku aanu ahayn hal garab oo mideysan, iyagoo tilmaamay inay jiraan kooxo kale oo leh aragtiyo siyaasadeed oo ka duwan kuwa Golaha Mustaqbalka ama Madasha Samata Bixinta. Waxaa sidoo kale la sheegay in koox siyaasiyiin ah oo loogu magacdaray Madasha Midnimadoonka ay la kulmeen diblomaasiyiinta caalamiga ah, iyagoo soo bandhigay aragtidooda ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed. Arrin kale oo si weyn loo hadalhayo ayaa ah amniga kulamada. Sida xogaha lagu waramayo, xubno ka socday dowladda federaalka ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka inay leeyihiin abaabul amni oo laga walaacsan yahay. Eedeymahaas ayaa sare u qaaday dood ku saabsan in la dejiyo habraacyo amni oo gaar ah, kuwaas oo la mid noqon kara kuwii la adeegsaday sanadkii 2021, xilligaas oo Muqdisho ay ka dhaceen isku dhacyo hubeysan oo la xiriiray muranka doorashooyinka. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo dhinacyadu si wadajir ah u soo saareen natiijada kulamada hordhaca ahaa. Waxaa la sugayaa waxa ka soo bixi doona wadahadallada la qorsheeyey inay qabsoomaan Khamiista. Kulamadaas ayaa si weyn isha loogu hayaa, maadaama natiijadoodu saameyn ku yeelan karto jihada siyaasadda Soomaaliya iyo waddada loo marayo heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo khilaafaadka siyaasadeed. Abuukar Keenaan, Telefishinka RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.